Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Sabti ah, bisha Disembarna ay sii gelayso 18 sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo gaadhay waddanka Turkiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo mar kale weeraro culus oo dhanka cirka ah ka geysanaya magaalada Alamata, ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ay kusii adkaanayso qabsashada magaalada Woldia, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga oo kulan gaar ah yeeshay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa maanta ka dhoofay caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, isagoo gaadhay waddanka Turkiga, halkaasi oo madaxda Afrika inteeda badneyd ay kusii qulqulayso, islamarkaana uu ka furmayo shirka u dhexeeya Turkiga iyo wadamada Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa halkaasi u tegay ka qaybgalka kulankaasi, islamarkaana la filayaa inuu uga faa'iideysan doono madaxda Afrika ee halkaasi isugu imanaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo baryahanba ku maqnaa furimaha dagaalka dalkaasi Itoobiya, ciidamada dalkiisu ay ku wajahayaan kooxda fallaagada noqotay ee TPLF-ta, ayaa haatan mar kale dib usoo laabtay, islamarkaana ka qayb qaadanaya kulan caalami ah oo ka dhacaya dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa u muuqda mid muujinaya dadaal aan waxba lala hadhaynin, isagoo isku haya shaqooyinka xafiiskiisa iyo weliba shaqada ciidanka oo uu horay ula wareegay, taasi oo laga arki karayo in isaga oo ka yimid furinta dagaalka uu ka qayb qaato kulan caalami ah oo ay isugu imanayaan guud ahaanba madaxda Afrika iyo waddanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayay muhiim u ahayd inuu ka qayb qaato kulankan ay isugu imanayaan madaxda Afrika iyo waddanka Turkiga, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu kulankaasi ku xoojin doono taageerada dowladdiisu ay siiyaan wadamada Afrika iyo weliba waddanka Turkiga oo taageero laxaad leh siiya dowladda dalkaasi Itoobiya. Balse waddanka Maraykanka oo baryahanba ka daba shaqaynayay dowladda Itoobiya uu halkaasi tegay xoghayaha u qaabilsan Geeska Afrika, islamarkaana uu ka codsaday in ay joojiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba hubka kala duwan ay siinayaan dowladda Itoobiya. Balse ra-iisul wasaare Abiy ayaa la filayaa in xiriirka Turkiga iyo dowladda Itoobiya uu xoojin doono inta uu joogo waddanka Turkiga. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa duqeymo culus ka geysanayay maalmahanba magaalada Alamata, iyadoo la sheegaya in ciidamada kooxda TPLF-ta ay halkaasi ku sugan ay ahaayeen bartilmaameedka dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in halkaasi ay dowladdu ku burburisay fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada kooxda TPLF-ta, iyadoo lasii sheegayo in duqeymahaasi ay dad shacaba waxyeeleeyeen. Balse ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha sheegaya in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ay waxyeeleeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa magaalooyinka ay duqeeyeen. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada cirka dalka Itoobiya duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin kooxda TPLF-tu ay ku burburinayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxdaasi iyo weliba saldhigyada hubka uu u yaallo. Magaalada Alamata oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayay ku sugan yihiin kooxda TPLF-tu, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamada dowladdu ay u jiraan masaafo yar magaaladaasi, balse difaaca kooxda TPLF-ta ee ciidamada dhulku uu adag yahay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiyana ay haatan adeegsanayaan diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn oo ay doonayaan inay ku burburiyaan saldhigyada ciidamada TPLF-tu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Alamata, si ay u sahlanaato soo galista ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee magaalada kulaalaya. Wararka laga helayo magaalada Alamata ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay burbur xoogan, islamarkaana khasaaro ba'ani loogu geystay qaar ka mid ah ciidamada TPLF-ta iyo weliba dad shacab ah oo ku sugan magaalada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsanayaan ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa baryahanba ay u saarnaayeen diiradda magaaladan Alamata oo la sheegay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxda TPLF-ta ee kala hagaya dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Inkastoo uu kooban yahay macluumaadka laga heli karayo khasaaraha dhabta ah ee gaadhay magaaladan Alamata iyo weliba dadka ku dhaqan ee shacabka ah, ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi uu khasaaro ba'ani ka dhacay.
Balse aan la kala caddayn karaynin khasaarahaasi cidda uu soo gaadhay, inay tahay kooxda TPLF-ta iyo inay tahay dad shacab ah. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Woldeya ayaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana ay geli laayihiin magaalada Woldeya oo ay hareereeyeen ku dhowaad 2 toddobaad ka hor. Waxaana la sheegayaa in difaaca kooxda TPLF-tu uu marba marka ka dambeysa sii adkaanayo, ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay weerar kasta oo ay qaadaan ku fashilmayaan, iyadoo ciidamada kooxda TPLF-ta ee ku sugan magaalada Woldeya ay u muuqdaan kuwa doonaya inay ku fara adeegaan magaaladaasi oo aanay uga bixin sidii magaalooyinkii hore ay haysteen ay u soo baneeyeen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa difaaca kooxda TPLF-tu inuu haatan xoogan yahay, ciidamada dowladda federaalkuna isku day kasta oo ay sameeyaan uu u shaqayn la'yahay. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay weeraro joogto ah ku hayaan kooxda TPLF-ta qaybaheeda ku sugan magaalada Woldeya iyo hareeraheeda, balse weli way u suurtageli leedahay ciidamadaasi dalka Itoobiya inay gudaha u galaan magaalada Woldeya. Inkastoo magaaladaasi ay tahay magaalo ay fududahay in lagu dhex dagaalamo, islamarkaana ay tahay magaalo leh jihooyin fara badan oo laga soo geli karayo, islamarkaana ciidamada ku sugan ay gurmadyo kala duwan ka heli karayaan meel kasta oo ay uga baahdaan. Waxaana ciidamada kooxda TPLF-tu ay tahay sababta ay ugu fara adeegayso magaaladaasi Woldeya. Balse ciidamada dalkaasi Itoobiya ee ku sugan agagaarka magaalada Woldeya ayaan weli ka quusanin soo gelista magaaladaasi, waxaanay weeraro joogto ah ku hayaan kooxda TPLF-ta ee ku sugan magaalada Woldeya. Qaar ka mid ah shacabka dalkaasi Itoobiya ayaa dhaliilsan ciidamada ku sugan agagaarka magaalada Woldeya, iyagoo sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo kumaandoosa, islamarkaana aanay shaqadii looga talagalay aanay si fiican u fulinaynin. Haddii ay weerar dhab ah ku qaadi lahaayeen kooxda TPLF-tana ay mar hore la wareegi lahaayeen magaalada Woldeya. Haatan aanaadna wararka dhinaca Soomaalida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo uu kaga qaybgalaya shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika ku jooga magaalada Istanbul ayaa la kulmay dhigiisa Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxa ay kulanka diiradda ku saareen dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta dalka Soomaaliya, iyo bilaabidda kuwo hor leh oo qayb ka ah qorshayaasha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Turkiga guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaadhay xasilinta dalka, dib u dhiska hay'adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa si wada jir ah isula xoojiyey muhiimadda ay labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqaynta danaha labada qaran, iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in kor u qaadidda xiriirka u dhexeeya dalalka Afrika iyo weliba waddanka Turkiga loo xoojin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Turkiga isgarabtaagga walaalnimada ah ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow oo istaraatiiji ah, iyadoo labada madaxweyne ay salaadii Jimcaha wada tukadeen islamarkaana ay ku ducaysteen halkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayna warka warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.